Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aqsaamu lficli wacalaamaatuh. Wa ama alficlu, ficliga, fahalaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye. Maadin, wayucrafu waxaa lagu gartaa bitaa'i ta'niifi, dhidigaantaadeeda, asaakinati ee reeban. Wa binaa'uhu, binayntiisana, cala alfatxi, fatxa dusheeda ayuu ahaaday, ka daraba weeye, ilaa maca waawiljamaacati, waawiljamaaca maceeda inuu yahay mooye. Fayudamu, markaa waa la damini, ka darabuu weeye, aw idamiiri, damiir micii inuu yahay mooye, damiirkii almarfuuci, maxalka laga rafciye, almutaxariki, xarakaysnaa. Fayusakanu, waa la sukuunini, ka darabtu weeye. Wa minhu, maadigii ayuu ka mid yahay, nicma wa bi'sa wa casaa wa laysa fi lasaxi, asax ayay kaga mid yihiin. Wa amrun, midna amar weeye. Wayucrafu, waxaa lagu gartaa, bidalaalatihi, tusintiisa, cala alabi, alab uu tusiyo, maca qabuulihi, aqbalidiisa maceeda laga qabo, iyo almukhaadabati, gabadhii lala hadlayay yadeeda inuu aqbalo. Wa binaa'uhu, binayntiisana, cala sukuuni, sukuun ayuu ahaadee, kadrib weeye, ila almuctalla, muctalka mooye, facalaa xadfi aakhirihi, aakhirkiisa xadafkii ayuu ku dheehnaaday, kaqzu wakhsha warmi. Wanaxwu quuma waquumu waquumi mooye, facalaa xadfi nuuni, nuun xadafkeeda ayuu ahaaday. Wa minhu, amarka ayuu ka mid yahay, halumma fii luqati tamiimin ayuu kaga mid yahay. Wahaati iyo watacaalana waa ka mid, fil asaxi, asax ayuu kaga mid yahay. Wa mudaaricun, midna mudaaric weeye. Halkaa ha joogo. Musanifka wuxuu ka soo hadlay, calayhi raxmatullaahi, kelimada tacriifinteeda, aqsaamteedii, calaamaadka mid walba lagu garto, arrimo noocaasuu ka hadlayey. Kelimada wuxuu ku sheegay qowlun mufradun inay tahay. Aqsaamteediina wuxuu ku sheegay ismi iyo ficli iyo xaraf inay u qaybsami. Ismiguu si gaar ahaaneed wuxuu uga warramay calaamaad lagu garanayo saddex ah, al iyo tanwiin iyo xadiiun canhu. Kadib ismigii ayaa wuxuu u qaybiyey mucrab iyo mabni. Mucrabnimada ayuu asal u leeyahay, binahana farac buu ku yahay. Mabniga qaar mukhtalafaa jira wuu ka warramay. Arrimahaasi ayaa noo dambeeyo, halkaasu kaga soo baxay. Weliba qaybta mabniga ah ee qablu iyo bacdu ayaa u dambeeyey, halkaasi ayuu kaga baxay ismigii. Ficligii iyo xarafkii ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Ficliga ayuu soo hormariyey, aqsaamtiisii ayuu ka hadlay. Aqsaamtaa qayb walba xukumka ay leedahayna wuu raaciyey. Waxaa kale qayb walba calaamaadka lagu garanayana wuu sheegay. Yacnii ficliga aqsaamtiisii, qayb walba calaamaadka lagu garanayo, qayb walba xukumka uu leeyahay. Waa sida ismiga uu ku sameeyey, oo ismiga aqsaamtiisa ee calaamaadka lagu garanayo, aqsaamtaasoo ah mucrab iyo mabni. Haddii mabni uu noqdo, dee khilaafaadkii waa arrimahaasu ka soo hadlay. Haddaba ficliga aqsaamtiisa musanifka wuxuu ku sheegay saddex qayb inay tahay: maadin wa mudaaricun wa amrun, saddexdaa weeye. Waa yahay sidaasi in loo qaybiyo oo ficliga saddex qayb inuu yahay, maadi iyo mudaaric iyo amar, basriyiin niman la yidhaahdaa wataa, Akhfash marka laga reebo. Akhfash basriyiintuu ka mid yahay, laakiin mas'aladan wuu ku khilaafsan yahay. Dhowr masaa'iluu ku khilaafsan yahaa jira, masalada waa ku khilaafsan yahay. Basriyiin waxay leeyihiin Akhfash marka laga reebo ficligu waa maadi, waa mudaaric, waa amar, saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Kuufiyiin iyo Akhfash oo wada socdaa waxay leeyihiin ficliga waa laba qayb oo keliya, saddex qayb ma aha, waa maadi iyo mudaaric. Amarka mudaaric buu ka yimid, waa mudaaric, qayb goonnidii u taagan oo goonni loo tirinaya ma aha yidhaahdeen. Waa yahay oo waa mudaaricoo laamul amar ay ku jirtay, laamtii baa la xadfay litakhfiifi, xarfulmudaaricadiina waxaa loo xadfay likhawfi aliltibaas. Miaal, idrib asalkii wuxuu ahaa litadrib, litadrib buu ahaa, oo laamta laamulamar weeye, taadana xarfulmudaaricadii weeye. Ficligana majzuum weeye, calaamatu jasmihi asukuun, laamta ayaa jasminhayso laamulamar ah. Oo jawaasimta ficliga mudaarican soo marnay, haddana aan mari doonno, waxaa ka mid ah jawaasim hal ficli jasmini calaa ariiqi alasaala, laamtaa ka mid ahayd laamu amarka. Isagoo litadrib ah ayaa laamtii litakfiifi loo xadfay. Mar haddii laamtii takhfiif loo xadfay, ficliga mudaaric ee caaridiga ahaayee laamulamar ayan ku jirin buu ku dhehgelmayaa, taadiina waa la xadfay si uusan u dhehgelmin.
Taadii markii la xadfay, xarfulmudaaricada xarafka ku xigo, sarfigaan ku bari doonnaa insha Allahu tacaala. Xarfulmudaaricada xarafka ku xigo hadduu reeban yahay, hamsatulwasliga loo soo qaadani. Marka idrib sidaa ayuu ku yimid. Hadduusan reebaneenna, mur bixarakatii baa la yidhahdaa, sidiisaa lagu amriyo, litaqum oo kale weeyaan, qum baad leedahay. Waa yahay. Marka ficlu amarka qaybtan basriyiinta ay ku sheegayaan waa ficli mudaaric oo laamul amar maxduufa ah litakfiifi, xarfulmudaaricadiina likhawfi iltibaas loo xadfay, waa majzuum, laamtaasaana jasmea, calaamatuljasmada wakaa. Musanifkeenna Ibnu Hishaam calayhi raxmatullaahi kitaab wuxuu leeyahay Muqnulabiib la yidhaahdo, oo kitaab weyn oo qawaacid naxwo ugu talagalay, qawaacid naxwadu ku ururiyey. Waa kitaab aad mufiid u ah. Wuxuu sameeyey laba qayb ayuu ka dhigay. Qaybta hore xuruufta hijaa'iga, xuruufulmacaaniga yuu goonni oga hadlay. Alif buu ka bilaabay ilaa ya, yuu xaraf walba carabi ahaan waxa loo isticmaalo xarafku markuu keligii yahay. Hamsada oo kale maxaa loo isticmaalaa? Istifhaam ayaa loo isticmaalaa, nidaa loo isticmaalaa, macnaha noocaasa ilaa ya uu ka gaarsiiyo ayuu xaraf walba goonnidii oga hadlay. Kadibna wuxuu ka hadlay jumlooyinka, haddana labadaa qayb ayuu ka dhigay. Waa kitaab mufiid ah. Kitaabkaas Muqni Labiib, Muqni Labiibi can Kutubil Carib magacaas u bixiyey. Kitaabka Muqni Labiibka ah kutubtiisa uu alifay ugu dambeeyey, oo kutubadii ugu dambeeyey hadduusan isaga u dambeynin bayuu ahaa. Kitaabkaasi markuu waday wuxuu doortay ra'yiga kuufiyiinta, oo wuxuu yidhi: "Wabiqowlihim aquulu." Kuufiyiin sidaa ay sheegayaanaan dooranayaayo, ficligu waa laba qayb oo maadi iyo mudaaric keli weeye, amarkana mudaaric buu ka yimid. Markaasuu afar daliil u keenay, afar xujo ayuu keenay. Afartaa xujo waxay ahaayeen: kow, wuxuu yidhi sideedaba amarku waa macno. Waxa amarka la yidhaahdo is-amarku waa macno, sida nahyigu waa macno uu u yahay. Macnahana sidiisaba waxaa la yaqaana xaraf in lagu guto, macnaha jus'iga ah xaraf in lagu gutaa la yaqaana. Nahyigu waa macna, xaraf baa lagu gutaa, laa nahya lagu gutaa. Amarkuna dee waa macno, maadaama macno uu yahay, dee in xaraf lagu gutaa asal ah. Marka xaraf ayaa lagu gutaayoo laamul amarka lagu gutaa. Kow waa daliil. Daliil labaad wuxuu yidhi amarku sidii ficli sidiisaba, ficli oo dhanba isku dar, waxaa loo dejiyey xadad ku qaydan zamanku xadad kaa dhacay in la isku tusiyo oo keli ah. Yacnii hadda daraba oo kale fiiri, garaac iyo garaaca wakhtigii uu dhacay oo maadi ah ayuu tusinayaa ficliga. Ficli intaa unbaaba loo dejiyey sidiisaba. Yacni xadad waa inuu ku tusiyaa dhacdo, dhacdadaasi wakhtiguu dhacayna uu ku tusiyaa, ku qaydaa, ku xiraa. Waa yahay. Xadathun muqayadun bizamaani almuxasib, xadad zamankii uu dhacay lagu qaydayo, intaasaa ficli loo dejiyey. Intaa wixii ka zaa'idsan looma dejinin. Amarku waa macno ka baxsan intaas. Marka ficliga wixii loo dejiyaba ma aha buu leeyahay amar inuu tusiyo. Ee shay kaloo tusiyo, xaraf tusiyaa waa in la keenaa. Daliil labaaduu ka dhigay. Daliil saddexaad wuxuu ka dhigay amarku waxay yidhaahdeen marka uu muctal yahay ama afcaalulkhamse uu ka yimaado, xadaf ayaa lagu binaynayaa, siday basriyiin sheegeen, xadfu nuun iyo xadfu xarfulcilla, sida musanifka uu noo sheegay yaa lagu binaynayaa. Wuxuu yidhi weligeed lama arag bina xadaf ah. Bina waxaa lagu bineeyaa xarako ama sukuun ama xaraf ayaa lagu bineeyaa, laakiin xadafa wax lagu binaynayaa. Kelimadani waa mabni, waxaa calaamatul binaheedina waa xadaf. War waxaa jira ah buu yidhi, weligeed wax la maqlayna ma aha. Waa daliil saddexaad uu keenay. Daliil afraad wuxuu yidhi carabta waabay ku hadashaa laamul amarka, isagoo ficliga laamul amar wataa bay ku rasuulka buu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, xadiidkii dheeraa ee Jaabir bin Cabdillaahi uu wariyey, xadiidka uu kaga sheekaynayay rasuulka xajkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii uu Jamratulcaqaba maalinkii 10aad uu gananayey, hal buu saarnaa. Wuxuu ku yidhi asxaabta: "Lita'khuduu manaasikakum." Riwaayadaas waxaa iskale Muslim. "Lita'khuduu manaasikakum", iga qaata Muxuu ahaa camalka xajkeed qabanaysaa. Lita'khuduu laamtii buu ku hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, carabtana way ku hadashay. Waa yahay, muxuu ahaa litaqum anta yabna khayra qurayshin faliyuqdaa xawaa'iju lmuslimiina. Litaqum istaag, yabna khayra qurayshin, anta yabna khayra qurayshin, Quraysh kii ugu khayr badnaa wiilkiisa u istaag, lituqdaa si loo gudo xawaa'ij lmuslimiina, muslimiinta xawaa'ijtooda. Litaqum de waa waxay ku hadlayaan, waana shucaradoodii. Afartaa daliiluu u keenay Ibnu Hishaam. Markaasuu wuxuu leeyahay ficlu amar ficli gooni loo tiriya ma aha, ficli mudaaric buu ka yimid, waddadaasuu mariyey. Waa yahay, Basriyiin laakiin ayagu waxay ku adkaysanayaan Akhfash marka laga reebo afcaashu inay saddex tahay, ficlu amarna ficli ra'sigiisa oo goonni u taagan uu yahay, isla markaana mabni uu yahay. Haddaba saddexdaa ficli, ficil maadi ayaa u horeeya. Maadiga calaamaad lagu garto ayuu leeyahay. Calaamada ugu muhiimsan waa taau ta'niis assaakina, ta mu'anasnimo tusini. Asal ahaan inay mu'anas ku tusiso ayaa la yaqaanaa. Mudakar marmarha loo isticmaalo haddii la doono, laakiin mu'anas inay tustaa la yaqaanaa. Kow, isla markaana saakina ohoo reeban. Saakina marka aan leenahay asaalatan ayaa loo jeedaa, asal ahaan waa inay u reeban tahay. Waxaa baxayaa caarid hadday u xarakowdo. Hadday caarid u xarakowdo dhib ma leh. Miaal iltiqaa'u saakinayn ayay u xarakowday. Waqaalat ikhruj calayhinna, waqaalat ti, taadii waa xarakaysan, waa kasirsan tahay. Dee iltiqaa'u saakinayn ayaa loo xarakeeyey oo hamsatulwasliga markay dhacday khadii iyo taadii oo reeban ayaa isku bannaanaaday, taadii ayaa la kasriyey. Waxaa la mid ah qaalataa ataynaa daa'iciin, oo alifta darteeda ayaa loo xarakeeyey. Caarid waaye kaasi. Ee taada asal ahaan inay u xarakaysan tahay, taadaa asal ahaan u xarakaysan caarid ba waxaan u jeedaa taadaa asal ahaan u reeban caarid ba ha u xarakowdee, ficliga maadi ayaa lagu gartaa. Waayahay, ficliga maadi waa mabni. Inuu ficliga maadi jiritaankiisa muttafaq waaye, carab oo dhan waa isku waafaqsan tahay ficil maadi inuu jiro. Inuu mabni yahayna muttafaq weeye, naxwiyiin oo dhan waa isku waafaqsan yihiin, khilaaf kama joogo inuu mabni yahay. Waxaa lagu binaynayaa la isku khilaafsan yahay. Basriyiin waxay yidhaahdeen weligii fatxuu ku binaysan yahay weligii. Fatxadaasi marna waa daahiro way muuqata, marna waa muqadar. Saddex jeeray muqadar noqotaa. Muctal hadduu yahay waa muqadar, waa yahay, sida ramaa oo kale iyo dacaa iyo waa muqadar, waana la isla ogolay muqadar inay tahay. Ficliga waawuljamaaca hadduu rafciyo waa muqadar, damiiru rafca mutaxarik baaris hadduu la xiriirsadana waa muqadar bay yidhaahdeen. Waa yahay, mar walbana fatxadaasu ku binaysan yahay, muqadar iyo daahir midkay doonto ha noqoto. Kuufiyiinna waxay leeyihiin maya, xarakadu muqadarna way noqotaa, ee waxa lagu binaynayo muqadarna wuu noqdaa, daahirna wuu noqdaa. Wuxuu muqadar noqdaa bay yidhi hal mar, muctal markuu yahay keliya muqadar noqdaa, inta kale waa daahir. Xarakada lagu binaynayana waxay noqoni markay daahir tahay fatxo, dammo, sukuun, saddexdaasaa lagu bineeyaa. Fatxa lagu bineeyaa waa haddaan waawuljamaaca iyo damiir rafca mutaxarik waxaas lala xiriirinin, fatxa lagu binayni. Waawuljamaaca haddii lala xiriiriyaana dammaa lagu binayni. Damiiru rafca mutaxarik baarisa haddii lala xiriiriyana sukuun ayaa lagu binayni. Waa yahay, damiiru rafca mutaxarik baaris ah. Horta baaris maxaan u jeednaa? Damiiru rafca waa damiir faacil ama naa'ibulfaacil ah. Damiiru rafca kow, mutaxarik isla markaana xarakaysan oo ficliga aakhirkiisa waa la sukuuninaya, aakhirkaa xarafka ku xigoo damiirka uu ka bilaabanayo waa xarakaysan yahay. Hadduu hal xaraf yahayna waa xarakaysan yahay, hadduu ka badan yahayna kan ficliga ku xigaa xarakaysan. Waa yahay, baarisna waxaa loo jeedaa damiirka waa inuu yahay mid muuqdoo la arkayo oo lagu hadlayo. Waxaa la bixinayaa damiiru rafca mutaxarik mustatir, fatxa lagu binayni marka hadduu mustatir yahay, sida zaydun daraba oo kale. Daraba ficlu maadi, faacilkiisa ah waa damiiru rafca mutaxarik ah laakiin mustatir ah oo huwa weeye. Huwa waa damiiru rafca, waa mutaxarik, waa xarakaysan yahay, laakiin baaris ma aha, waa mustatir. Ficliga maadiga aakhirkii waxaa la sukuuninayaa damiiru rafca mutaxarik weliba baaris markuu la xiriirsado. Damiiru rafca mutaxarik baarisena waa sideed sideedaba.
Sideeddaasi afar waxay ka imaanayaan, waxaan u jeedaa, ha ma waa lix, lix weeye, waa khaldam, lix weeye. Waxaa afar waxay ka imaanayaan ta, oo waa darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum. Maya, shan. Waxoo dhan waan isku khaldaya, waa toddoba keliya, toddoba weeye. Waa yahay, sax. Shan ta bay ka imaanayaan: darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum. Shantaa ta bay ka imaanayaan. Kow iyo naa, darabnaa, oo kii lixaad ah, iyo nuunu niswa, darabna, oo jamci haweenka ah. Waa toddobadaasi. Waa yahay, toddobadaas yaa damiiru rafcin mutaxarik ah. Inay saa ahayd baan u malaynaya. Adigu damiiru rafca mutaxarik baaris ah marka lala xiriiriyo sukuun ayaa lagu binaynay. Basriyiin waddadaasay mariyeen, kuufiyiin aan ujeedaa, waddadaasay mariyeen. Basriyiinna waxay yidhaahdeen weligii baa fatxa lagu binaynayaayo, fatxadaa marna muqadar ah, marna daahir noqoni. Waxaa jira afcaal la isku khilaafsan yahay ficlinimadooda, musanifkana uu ku sheegay inay afcaal yihiin. Afcaashaasi mutamimkiina wuu soo ishaaray, muusa tawdiixinin. Waxay ahaayeen afar ficli: waa nicmo iyo bi'se iyo leyse iyo casaa. Afartaa ficli yaa waxaa la isku haystaa waa xuruuf, waxaan u jeedaa waa muxuu ahaa, afcaal iyo afcaal ma aha. Nicmo iyo bi'sa, Farre nin la yidhaahdo iyo qaar kuufiyiin ka mid ah yaa waxay leeyihiin waa asmaa. Leyse iyo casaana bacdi naxwiyiinta ka mid oo Suhayli nin la yidhahdo uu ka mid yahay yaa waxay leeyihiin waa xuruuf. Leyse iyo casaa waa laba xaraf, nicmo iyo bi'sana waa laba ismi. Khilaafkaasi musanifka wuxuu leeyahay afartaba waa afcaal, ficil maadi waaye, waa ficil maadi oo jaamid ah. Inay ficli maadi yihiinna waxaad ku garanaytaa uu taaniif saakin ay aqbalayaan, oo nicmat iyo bi'sat iyo laysat iyo casat baad dhihi kartaa. Waa yahay, qolyahan leh nicmo iyo bi'sa waa ismi, waa Farre iyo ragga la socdoo kuufiyiin qayb ka mid ah. Waxay deliishanayaan, waxay yidhaahdeen nicmo iyo bi'sa oo xarfuljar la geliyaan aragnay, oo maahiya binicmalwalad iyo nicmo sayru calaa bi'sa alcayr iyo waxaasaan aragnay. Marka xarfuljarna waxaan ognahay ismi unbuu galaa oo keliya, oo calaamaadkiisa ayay ka mid tahay. Sidaa darteeda waa asmaa bay yidhaahdeen. Waa yahay, layse iyo casaa qolada ku sheegtay xaraf ayagu wax daliila ma ayan keenin, xagga macnahu bay waxoogaa ka sheegeen. Kulli wuu radinaya musanif, waa arki doonaaye. Waa yahay, ficlu amarka waa annagii sheegnay. Basriyiin waxay leeyihiin ficlu amar waa qismi jiro, wujuudkiisaaba mukhtalafa, waa annagii sheegnay. Ficlu amar waa qismi jiro waana mabni, waxaana lagu binaynayaa wax alla wixii mudaariciisa lagu jasmin jiray. Ficligiisa mudaaric wixii lagu jasmin jiraa lagu binaynay. Walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaama yafhamu. Maxaa lagu jasmiyaa mudaarica? Saddex arrimood midu: sukuun waa lagu jasmiyaa, xadfu nuunna waa lagu jasmiyaa, xadfu xarfulcillana waa lagu jasmiyaa. Saddexdaasaa lagu binaynaa. Asna afcaal ayaguna asna la isku khilaafsan yahay waa ficlu amar iyo ma aha ayuu raaciyey, oo afcaashaasoo ah halumme iyo tacaala. Halumme iyo tacaalo waa ficlu amar iyo ma ahay, waa ismu ficlu amar. Khilaaf noocaasaa jira, adiladiina isagaa raacin doona hadalkan ugu badanaya. Wa ama alficlu, ficliga mudaaricna insha Allah cashirka berri ah. Wa ama alficlu, ficligii, fa alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye. Maadin, ficil maadi, fa alaaatu aqsaamin waa khabarkii mubtadaha. Maadin alaaadu bedel ka yahay. Wa badelu marfuuci marfuuc, badelu mufasali min mujmal baa la yidhaahdaa. Yacni badelu mufasali min mujmal waxaa weeye bedelka waa kii uu qaybsamayey bedelulkulli min alkulli iyo bedelubacdi iyo bedeluishtimaal iyo bedelughalad, waxaas uu qaybsamaya soo maahayn bedelbida. Bedelkani bedelubacdi min alkulli weeye. Haddaba waxaan ognahay bedelubacdi min alkulli waxaa laazima damiir inuu wato, waa laazim. Bedelubacdi min alkulli iyo bedelulishtimaal labadaasi damiir inay wataan waa laazim. Haddaba maadin damiir laguma daba dhejinin, alaaaduna bedel ka yahay.
Bedelka bedelu mufasal bin mujmal weeyaanoo bedelu mufasal bin mujmal waxaa loo jeedaa isagoo bedelu bacdi ah yaa haddana mubadelu minhuga afraaddiisii oo idilaa la tirin rabaa. Alaaadii aa la rabaa in la tiriyo. Maadin waa mudaaric waa amr, saddexdiiba waa la tirinaya. Mar hadday la tirinaya bedelu kulli ahaan buu iska yahay, damiir uma baahan. Iyo ma aha wuu u baahan yahay ee damiirka waa xadfan yahayoo maadin minhu buu ahaan lahaa. Khilaaf noocaasaa jira. Haddaba maadin بدل من ثلاثة وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين. ماض أصله ماضي buu ahaa oo u damisnaa, isagoo damisan ayaa ya'dii waxaa laga qaaday damadii. Ilaa ya'da damada waa ku culustahay, waa anagii hore u soo sheegnay. Haddii damadii laga qaaday sukuuna ya'dii waa sukuunsantay. Tanwiinkii ya'da saarnaana dee nuun reeban uu ahaa. Tanwiin la waa nuun reeban, tanwiinka nuun reeban uu ahaa, ya'diina way reebmatay. Iltiqaa'u saakinayn ayaa dhacay, tanwiinkii oo reeban iyo ya'dii oo reeban. Waxaa la xadfay ya'dii, tanwiinkiiaa wuxuu fuulay ya'da wixii ka horreeyey. Maadin sidaa ayay ku noqotay. Markaad icraabi waxaad leedahay maadin بدل من ثلاثة وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين. Ya-da iltiqaa'u saakinayn dartii loo xadfay ayay damadii ku qadaran tahay. Manaca min duhuuriha ishtiqaalu, manaca min duhuuriha athiqalu lianna alyaa yadkhulu calayha adama. Waa kan soo marray. Waa yahay maadin. Wayucrafu waxaa lagu gartaa bitaa'i ta'niisi didigaantaadeeda asaakinati ee reeban. Wa binaa'uhu binayntiisana cala alfatxi fatxa dusheeda ayuu ahaaday. Ka daraba weeye ilaa maca waawiljamaacati, waawljamaaca maceeda inuu yahay mooye. Fayudamu waa la damini ka darabuu, waa sida darabuu oo kale. Kuufiyiin waxay leeyihiin darabuu ficlun maadin mabniyun cala adama litisaali biwaawiljamaacati laa maxala lahu min alicraab. Basriyiinna waxay leeyihiin darabuu ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadar litisaali biwaawiljamaca laa maxala lahu min alicraab. Waa yahay. Aw damiiri, damiir in lala xiriiriyo mooye, damiirkii almarfuuci la rafciye, almutaxariki xarakaysnaa, albaarizi ku dar ee baariska ahaa ee muuqday, iyadoo laga ixtiraasayo damiiru rafca mutaxariga isla markaana mustatir ah. Ka hadduu la xiriirsado dhib male, fatxa lagu binaynaya. Fayusakaru waa la sukuuninay ka darabtu. Darab ficlun maadin mabniyu cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin, bidamiiri rafcin mutaxarikin baarizin waa yahay. Ama darab ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin litisaali bidamiiri rafci waka. Wa minhu waxaa ka mid ah ficligii maadi nicma wa bi'sa wa casaa iyo walaysa. Fil asaxi asax bay kaga mid yihiin. Wa amru midna amar wey. Wayucrafu waxaa lagu garanaya amarka bidalaalati tusintiisa cala alabi alab uu tusiyo, maca qabuulihi aqbalidiisa maceeda lala qabo yaa almukhaadabati uu aqbalo. Wa binaa'uhu binayntiisa. Wayucrafu waxaa lagu garanaya bidalaalatihi cala alabi, alab waa inuu tusiyaa bisiiqatihi ku dar, siiqadiisa wadcan bisiiqatihi. Alab inuu tusiyaa waa in loo dejiyey, isla markaana siiqadiisa waa inuu kugu tusiyaa. Waxaa la bixinayaa walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna oo kale. Yurdicna alab baa loo jeedaa haddeer, ha nuujiyaan ayaa lagu jeedaa, laakiin looma dejinin, wadci ma aha, waa ficil mudaaric, laakiin macno ahaan ayaa loola jeedaa. Waxaa weeye muxuu ahaa waa khabar loola jeedo alab iyo amar. Isla markaa bisiiqatihi waa inuu kugu tusiyaa siiqadiisa. Ficliga mudaarice laamul amarka la geliye ayaa la bixinayaa, oo kaasi waa ficil mudaaric. Liyadrib iyo litadrib iyo haddaad tidhaahdo, dee ficil mudaaricoo laamul amr la geliye weeyaan, bisiiqatihi ma aha, ee waa inuu kugu tusiyaa siiqadiisa loona dejiyaa. Wayucrafu waxaa lagu garanay bidalaalatihi tusintiisa cala alabi alab uu tusiyo wadcan bisiiqatihi, maca qabuulihi aqbalidiisa maceeda lala qabo yaa almukhaadabati gabadha lala hadlaya yadeeda uu aqbalayo. Wa binaa'uhu amar binayntiisa cala sukuuni sukuun ayuu ahaaday. Kadrib weeye ila almuctalla, muctalkii mooye, facalaa xadfi aakhirihi aakhirkiisa xadafkiisa ayuu ku dhehnaaday. Kaqzu weeye, uqzu ficlu amri mabniyu calaa xadfi lwaw laa maxal lahu min alicraab. Waqsha mabniyu calaa xadfi alif, irmi mabniyu calaa xadfi ilyaa. Wanaxwi quumaa waquumuu waquumii mooye, facalaa xadfi nuuni nuun xadafkeeda ayuu ahaaday. Quumaa ficlu amri mabniyu calaa xadfi nuun. Wa minhu amar ayuu ka mid yahay halumma fii luqati tamiimin, tamiim luqadiisu kaga mid yahay. Wahaati iyo watacaalana waa ka mid, fil asaxi asax ayuu kaga mid yahay. Haati iyo tacaala ficlu amar inay yihiin waxaa wataa xijaaziyiin, qur'aankana luqadooda ayuu ka soo degay. Tamiimiyiin ayaa ka hor jeeda. Halumma muxuu ahaa Marka haati iyo tacaala waa laba ficlu amar. Haati iyo tacaala laba ficlu amar weeye cinda alxijaaziyiin. Halumma tamiimiyiin ayaa ficlu amar ku wada, laakiin xijaaziyiin waxay leeyihin ismu ficlu amar weeyaanoo ayaguna luqadooda ku soo degay. Marka waa isku khilaafsan yihin, waa arki doonaa. Fil asaxi asaxnimay kaga mid yihin. Wamudaaricun mudaaric weeye midna. Wamudaaricun takabood sharaxa. Lamaa faraqtu, markii aan ka lugbaxay, can dikri calaamaati lismi, ismiga calaamadiisa sheegiddeeda, iyo wa bayaani inqisaamihi, qaybsankiisa caddayntii, ilaa mucrabin wa mabniyin, mucrab iyo mabni loo qaybiyo, iyo wa bayaani inqisaami lmabniyi, mabni qaybintiisa markii aan ka soo lugbaxay, minhu ismiga xaal uu ka mid yahay, ilaa maksuurin wa maftuuxin wa madmuumin loo qaybiyo, iyo wa mawquufin, mid la waqfiye, la sukuuni u jeedaa. Sharactu, waxaan gudagalay, fii dikri lficli, ficli sheegiddii. Fadakartu, waxaan sheegay, annahu ficliga yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa alaaati aqsaamin, saddex qayb inuu qaybsamayo: maadin wa amrin wa mudaaricin. Wadakartu, waxaan sheegay, likullin, mid la arko, yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa alaaati aqsaamin, maadin ayuu u qaybsamay iyo wa amrin iyo wa mudaaricin. Wadakartu, waxaan sheegay, likullin, mid kasta oo minhumaa aqsaamtaa ka mid ah, calaamatahu ayaan sheegay, calaamadii addaalata tusinaysa calayhi ee qaybkaa tusinaysa. Wa xukmahuna waan sheegay, xukunkii athaabita u sugnaa lahu, qaybkaa u sugnaa, min binaa'in, binaa xaal uu yahay, iyo wa icraabin, icraab. Ficligaa de binuu asal u yahay waa naqaanaa. Wabada'tu, waan bilaabay, min daalika, arrinkaa xaal uu ka mid yahay, min daalika, afcaasha xaal uu ka mid yahay, bilmaadi, maadiga ayaan ku bilaabay. Fadakartu, waxaan sheegay, anna calaamatahu, maadiga calaamadiisa, an yaqbala, waa inuu aqbalaa, taa ta'niisi, dhidgaantaadeeda, asaakinata ee reebareed, ka qaama waqacada weeyaane. Fataquulu, waxaad leedahay qaamat waqacadad. Wa anna xukmahu, waxaa kaloo sheegay xukumkii, fi lasli, sida asalka, albinaau, bina inuu yahay, cala alfatxi lagu bineeyo, kamaa maalnaa, sida aan miaalin. Waqad yakhruju, inuu baxaa suurowdaa, canhu, sukuunku binayn inuu ka baxo, ila dammi, damana u baxo. Wadaalika, bixitaankaana, idaa waqtigii weeye itasalat, ay la xidhiirsato, bihi, ficligii maadi, waawuljamaacatu, ka qowlika, hadalkaadii weeye, qaamuu waqacaduu. Wa ila sukuun inuu u baxana waa suurowdaa. Wadaalika idaa waqtigii weeye, wadaalika bixitaankaana xaasilun wuxuu dhici idaa itasala, marka uu la xidhiirsado, bihi, ficligii, adamiiru, damiirkii, almarfuucu la rafciye, almutaxariku xarakaysnaya, albaarizu ku dar, ka qowlika qumtu, waan istaagay, waqacadtu, waan fadhiistay, waqumnaa waqacadna, wanniswatu, dumarkii, qumna waqacadna. Damiiru rafca mutaxarik baaris ah waa sideed. Markii horaan qubnaa waxbaan khaldayay. Sideeddaasi waxaa weeye darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Lix soo maaha? Iyo darabnaa iyo darabna oo jamci haweenka ah, labadaa ku dar, sideedda waaye. Marka waxbaan isku laambuubiyey waa yahay. Watalakhasa, waxaa saafi garoobay, anna lahu, ficligii maadi inuu u sugnaaday, alaaa xaalaatin, saddex xaalo: aldama walfatxa wasukuuna. Waqad bayantu, waanaan caddeeyey, dalika, arrinkaa waan caddeeyey. Walamaa kaana, markuu ahaaday, min alafcaali, afcaasha miduu ka mid yahay, afcaashii almaadiyati, maadiga ahayd, maa qeyb ukhtulifa, la isku khilaafay, fii ficliyati, ficlinimadiisa, nasastu, waan caddeeyey, calayhi, qeybka. Wanabahtu, waan baraarujiyey, calaa ana alasla, sida asalka ah, ficliyatu inay tahay. Wa huwa qeybkaasi arbacu kelimaatin weeye: nicma wa bi'sa wa laysa wa casa. Fa amaa nicma wa bi'sa fadahaba alfaraa'u, Fara wuxuu ku tegey, Abu Zakariya Yaxya bnu Ziyaad baa la yidhaahdaa, wuxuu ku tegey, kuufiyiintu ka mid yahay, iyo wa jamaacatun, koox, kooxda oo min alkuufiyiina, kuufiyiinta ka mid ah, ilaa annahumaa, nicme iyo bi'sa, ismaani, laba ismi inay yihiin. Wastadalluu, waxayna u daliishadeen, calaa daalika, arrinka, bidukhuuli xarfiljari, xarfuljari geliddii, calayhimaa, dushooda uu galo, fii qowli bacdihim, qaarkooda hadalkii ayuu ku galay, walxaal qad bushira, bacdigaa loogu bishaareeyey, bibintin, gabar, wallaahi maa hiya binicmi alwaladi uu yidhi. Iyo wa qowlilaakhari, mid kale hadalkii, walxaal qad saara, uu socday, ilaa maxbuubatii, tii la jeclaysiiyey, calaa jamalin, ratibuu dul saarnaa, ratiga oo badii'i sayri, socodkiisa, calaa ximaarin dheh, dameer, dameerka oo badii'i sayri, nicmo sayru calaa bi'sa alcayr uu yidhi. Miaaladan kuufiyiinta ay keeneen, qaar kuufiyiinta ka mid ah, Farana imaam uu u yahay, ay keeneen, isla markaana ay sheeganayaan nicmo iyo bi'sa laba xaraf inay yihiin, laba ismi inay yihiin, ujeeda laba ismi inay yihiin.
Laguna garanayo xarfuljar gelitaanka uu galay. Iyo Basriyiin sida ay wataan oo nicmo iyo bi'sa laba ficil maadi in ay yihiin, weliba jaamid ah, ee sida ay ku kala wadaan iyo icraabkooda waxaa tawdiixinayaa, hooska qorayaa taqriirka Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid calayhi raxmatullaahi. Marka aan soo koobo, horta Kuufiyiin, Basriyiin horta waxay ku wadaan laba ficli maadi inay yihiin, isla markaana loo dejiyey liinshaa'i almadxi wa inshaa'i aldammi, cay ruuxa markaa lagu bilaabayo ama ammaan ruuxa markaa lagu bilaabayo. Oo nicma arajulu waxay leeyihiin, nicma wanaag badana, alla wanaag badana, alrajulu ninku wanaag badana. Laba ficli jaamidana weeye, ficlaani hayru mutasarifayni, nicma wabi'sa raafican ismayn. Kow, waa laba ficli maadi jaamidna ah, liinshaa'i lmadxi wa inshaa'i damina u sugan. Isla markaa ficli kastana faacil buu u baahan yahay, faacil bay qaadanayaan. Faacilkoodana saddex arrimood buu noqdaa, hal arrinna waa khilaaf baa ka jooga. Adee afar arrimoodoo mid la isku khilaafsan yahay. Ismi alwatuu noqdaa, mid alwat mid loo idaafeeyey ayuu noqdaa, damiir mustatir oo tamyiiz ka dambeeya lagu fasiri doono ayuu noqdaa. Saddexdaa waa la isku waafaqsan yahay, Basriyo isku waafaqsan yihiin. Kan la isku khilaafsan yahayna waxa weeye maa haddii la dala dhigo oo nicma maa la yidhaahdo, ama nicim maa hiya oo kale haddii la yidhaahdo, bi'sa maa oo kale la yidhaahdo, bi'sa ma shtaruu bihi anfusahum, maadaasaa faacil ah iyo tamyiiz weeye iyo wax kale weeye, khilaaf ayaa ka jira. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu faadilu. Afartaas ayaa faacil u noqdaa, waana ficil maadi. Macnahana wuxuu noqonaya nicma arajulu zaydun haddaad tidhaahdo, nicma alla wanaag badanaa, alrajulu ninku wanaag badanaa, alrajulu waa faacilkii, zaydunna makhsuusulmadxi baa la yidhaahdaa, isla markaana waa mubtade jumlada horaa khabar ah, ama waa khabaroo mubtadihiisa waajibnimo loo xadfay. Labadaa icraab ayaa la isku hayaa. Waa yahay, Kuufiyiin Basriyiin waddadaasay mariyeen. Kuufiyiin ayaa ku yimid, waxay leeyihiin nicma iyo bi'sa waa laba ismi, xarfuljar haddaan la gelinin waa laba ismi oo mubtada ah mabnina ah, oo nicma bimacna almamduux waaye, bi'sana bimacna almadmuum waaye. Nicma rajulu zaydun haddaan idhaahdo, waxay leeyihiin nicma waa mubtada, zaydunna waa bayaan ama bedel nicmada lagu bayaaninayo ama laga bedelayo. Rajuludaan u jeedaa, zaydun tan waa khabarkii, nicmada waa mubtada mabniyu cala fatxa fii maxalli rafcin, waana bimacna almamduux. Alrajuluda waa bayaan ama waa bedel nicmada laga bedelayo ama lagu bayaaninayo. Zaydun tanna waa khabarkii mubtadaha. Oo nicma rajulu zaydun waxay u macnaynayaan nicma kan la ammaanayo, alrajulu ah kaa la ammaanayo, ama alrajulu ninka oo bedel ah kii hore bayaan, zaydun zayd weeye. Nicma kan la ammaanayo, alrajulu ah zaydun zayd weeye, ama nicma kan la ammaanayo, alrajulu ninka zaydun zayd weeye. Bi'sa kan la caynayo, alrajulu ninka ah zaydun zayd weeye. Noocaasay u icraabayaan. Haddaba xarfuljar marka la geliyo labadan miithaaluu keenay, riwaayada lagu wariyaa waxay tahay nicmo sayru calaa bi'sa alcayru iyo maa hiya binicma alwaladu, maa hiya binicma alwaladu iyo nicmo sayru calaa bi'sa alcayru. Horta maa hiya binicma alwaladu ninka ku hadlay gabadhaa loogu bishaareeyey. Waxaa la yidhi hebelow gabadhaa kuu dhalatay. Kow, gabadha waa loo bishaareeyey, gabadhaa kuu waa lagu bishaareeyey. Markaas wuxuu yidhi maa hiya binicma alwaladu nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariqa. Carabtii hore moogtahay, Soomaali lafteeda waa ku dhowdahay. Maa hiya binicma alwaladu, maa hiya gabadhaas waxaas canugaas dhashood ammaanaysaan walad fiican ma aha. Maxaa dhacay? Nasruhaa hiilkeeda bukaa'un oohin wey. Aabbaha waa la dilay, wax baa la yeelay, waa hadda la yidhaha waa oyni, wax kala qaban mayso, qori intay qaadato soo aari maysa. Wa biruhaa sariqa, waxay kuu tartaana tuugnimo waaye kulaha. Ninkeeda waxay ka soo xadday bay kuu keeni moogtahay, wax kale ma shaqaynayse. Gabdhahana haddeer dee khatarta noqday ma ahayn waaga. Waa yahay. Ninkan dambe wuxuu u socday sidii musanifku u qoray, gabar uu jeclaa ayuu u socday, laakiin dameer aad u gaabinayo saarnaa.
Markaasu wuxuu leeyahay nicma sayru calaa bi'sa alcayru. Socodku waa fiican yahay laakiin dameerkaa xun, saasuu u wadaa. Haddaba qaabkay u ciraabayaan? Nicmada bimacnaa mamduux waa kuwii ka dhigay, bi'sada bimacnaa madmuum waa kuwii ka dhigay. Maa hiya binicma alwaladu waxay u ciraabayaan maada waa naafiya, xijaaziye iyo tamiimiye midkaa doonta ka dhig, waa taqaanaan umalaynayaa. Maadii tacmalu camala laysa xijaaziyiina wati iyo ma camal falayso tamiimiyana wati. Dariiqa xijaaziyiin haddaan marinno, maa hiya maada fii maxalli rafcin weeya, hiyadaan ujeedaa maada naafiya, hiyada fii maxalli rafcin weeye, ismullah ismulmaa maada ismigeedi weeye, maada tacmalu camala laysa. Binicma ba'da waa xarfuljar zaa'ida, nicma waa khabarka maa, khabarkii maa haddii ay tahay mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbin khabaru maa, ilaa maada tacmalu acmaal laysa waaye. Alwaladu mubtada loo qadaro waa yahay, ama la yidhaahdo maada iyo ismigeedoo iswata maxalu rafci yaalla ayaa laga bedelayaa. Haddii tamiimiyiin laga dhigana binicma ba'da xarfuljar zaa'idi weeye, binicma nicmadana mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafci, fii maxalli jarinna way taalla oo xarfuljarka zaa'idka ah, fii maxalli rafcin oo khabarulmubtadana way tahay, alwaladuna bedel bay ka tahay. Marka waxay u ciraabayaan maa hiya gabadhu binicma mid la ammaana ma aha, alwaladu walad ma aha la yidhaahdo waa yahay. Nicmo sayru calaa bi'sa alcayna noocaas ayay u icraabayaan. Basriyiinna waddadaa hore ayay ku icraabayaan. Marka basriyiin see u yeelayaan labadan miaal? Ilaa labadan miaal waa laba miaal oo saxiix oo carabtii hore fusxada laga soo naqliyey, wax la diidi kara ma aha. Maxaa samaynaysaa? Musanifka ka jawaabaya. Faama nicma wabi'sa fadahaba wuxuu ku tagay alfaraa'u fara wuxuu ku tagay iyo wajamaacatu min alkuufiyiina ilaa annahumaa labadaasi isbaani laba ismi inay yihiin. Wastadalluu waxayna u daliishadeen calaa daalika isminimada bidukhuuli xarfiljari xarfuljar gelidii calayhimaa dushooda uu galo fii qowli bacdihim qaarkooda hadalkiina dushiina uu ku galay. Walxaal qad bushira loogu bishaareeyey bibintin gabar ayaa loogu bishaareeyey. Wallaahi maa hiya binicma alwalad, wallaahi baan ku dhaartee, maa hiya binicma alwalad, walad fiican ma aha. Oo kuufiyiin sida ay ku wadaana waxay tahay, kuufiyiin oo dhan ma aha, farre iyo kuufiyiinta la socoto. Maa hiya gabadhu binicma mid la ammaana ma aha, alwaladu walad ma aha, walad fiican ma aha. Iyo waqowlil aakhari mid kale hadalka, alaakhari khada la fadxiyo waaye, mid kale haddaad kasriso khada shayga meesha uu ku dhammaanayaa aakhir la yidhaahdaa, aakhirulmasjid, masjidka meesha ku dhammaanaya wey. Aakhar oo khada la fadxiyaana bimacna alghayr weeye. Marka iyaga kaa iska khaldami. Qur'aanka labada waa isticmaalaa, marna aakhir buu isticmaalaa, marna aakhar. Aakhir markuu isticmaalaya shay meesha uu ku dhammaanayo ka hadlaya, aakhar markuu isticmaalayana qolo kaluu ka hadlahay. Marka ha kala fahmi waayo. Tafsiira aqrin carabina ma aqaano haddaad tiraahdo qawaacidda carabiyada beerkaad ka rara inkaaraa dhici waa yahay. Waqowlil aakhari mid kale hadalkii walxaal qad saara u socday ilaa maxbuubatii tii la jeclaysiiyey ayuu u socday. Wuxuu yidhi calaa ximaarin dameer dushii ayuuna ku socday, dameerka oo batii'i sayri socodkiisa uu dibdhacayo. Nicma alla wanaag haa, isagu wuxuu ku wadaa nicma ka la ammaanayo assayru socod weeye, calaa bi'sa mid la caynayo dushiisa lagu socdo, alcayru dameer dushii lagu socdo waa yahay. Oo asayru nicmadana wuxuu ku wadaa almamduux labada mawdicba, bi'sadana waxay ku wadaan muxuu ahaa almadmuum. Wa amaa laysa lafdiga laysaa fadahaba alfarisiyu wuxuu ku tagay fi lxalabiyaati kitaabka xalabiyaadka ah ilaa annahaa laysa xarfu nafyi, nafyi xarafkii weeye oo bimansilati maa meesheeda yaalla maadii annaafiyati naafiyada ahayd. Wa tabicahu waxaa raacay calaa daalika sidaa waxaa ku raacay Abubakr ibnu Shuqayr ayaa ku raacay. Wa amaa casaa lafdiga casaa ah fadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen ilaa annahaa casaa xarfu tarajin inay tahay oo bimansilati lacalla. Wa tabicahum calaa daalika arrinkaa waxaa ku raacay Ibnu Saraaj waa yahay.
Intii buu rabaa marka inuu radiyo nicmo iyo bi'se iyo casa iyo laysu mid mid oga hadli rabaa. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, ana alarbacata afartuba afcaalu weeye, bidaliili itisaali taa'i taaniis, taa u taaniis la xidhiirsigeeda tusintiisa ayayna afcaal ku yihiin, asaakinati ee reeban, bihinna afcaasha ay la xidhiirsatay, ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam: man tawada'a yowma aljumcati fabiha wanicmat, waman ightasala falguslu afdal. Man tawada'a, qofka weysaystaa, yowma aljumucati, maalin jumca, fabihaa fabirusqati akhada, rusquu qaata wey, wa nicmat, alla rusqadaasi wanaag badana. Waman ightasala, qofka qabaysta, falguslu, qabayska, afdalu, fadli badan. Wa nicmat wey maxalu shaahidka taa taaniis. Walmacnaa waxaa weeye: man tawada'a, ninka weysaystaa, yowma aljumcati, fabirusqati, rusqu akhada, qaatay, wa nicmat, alla wanaag badana, alruksatu, ruksadaasi wanaag badana, alwudu'u, weysada weeye. Wa taquulu, waxaad leedahay: bi'sat, alla xumaa, almar'atu, haweeney xumaa, xamaalatulxatabi, tii qolya xambaarka badneed weeye. Walaysat, ma ayan ahaanin, hindun, islaantii Hinda ahayd, muflixatan, mid liibaani. Wa casat, waxay mudan tahay, hindun, Hinda, an tazuuranaa, inay na soo ziyaarato. Kulliba taa buu geliyey markaysu. Wa amaa maa shayga istadalla ay deliishaday bihi maaga alkuufiyuuna, reer Kuufa waxa ay deliishadeen, fa mu'awalun, waxaa lagu awili calaa xadfi lmawsuufi iyo wa sifatihi, mawsuuf iyo sifadiisii ayaa la xadfay. Calaa xadfi lmawsuufi, mawsuuf xadafkii, iyo wa sifatihi, iyo wa iqaamati macmuuli sifati, sifada macmuulkeeda ayaa muqaamaha meesheeda la joojiyey. Wa taqdiiruhu maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu wa nicma sayru calaa bi'sa alcayr. Nicma iyo bi'sa musanifka sida u tawjiihinayo fahm. Maa hiya binicma alwalad iyo nicmo sayru calaa bi'sa alcayr, labadaba xarfuljar ayaa ku jira, bi'sa iyo nicma. Waana carabtii hore jaahiliga ahayd hadal ay ku hadleen oo isla markaa mustadal ah, la deliishanayo oo aan la radin karin. Laakiin musanifka wuxuu leeyahay waxaa lagu awilayaa mawsuuf nacti iyo mancuudkiisa xadfan, nacti iyo manxuudkiisa ayaa meesha ka xadfan. Kow, xarfuljarka taqdiirta wuxuu ku jiraa mancuudka, mancuudkaana nacti baa daba yaallay, labadiiba waa la isla xadfay. Waxaa la baaqi yeelay nactiga dambe, nactiga dambe macmuul uu leeyahay, macmuulkaasaana daahirka xarfuljarkii la geliyey, laakiin taqdiirka mancuudka xadfan ayuu ku jiraa xarfuljarka taqdiirta. Waa isla fahanna malaynaya. Sifo iyo mawsuufkeeda la wada xadfay. Sifo iyo mawsuuf iyo nacti mancuudka waa isku macna. Sifa mawsuufa la xadfay horta oo mancuudkii ah kow, sifadiisina waa la xadfay. Waxaa la baaqi yeelay sifadan dambe macmuul ay leedahay. Xarfuljarkani taqdiirta wuxuu ku jiraa mawsuufka xadfan maanta, laakiin wuxuu ka dulmuuqdaayoo daahir ahaan uu ku jiraa sifada xadfan. Mawsuufka iyo sifadii la isla xadfay soo maaha? Sifada xadfan macmuul ay leedahay. Oo taqdiirtu maxay ahayd? Wallaahi maa hiya binicma alwaladu waxay ahayd taqdiirtu, maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu. Maa hiya, gabadhu, biwaladin, walad ma aha, waladka oo maquulin loo dhahayo fiihi waladkaasi nicma, alla wanaag badana, alwaladu, waladku wanaag badana. Maxaa xadfan? Waxaa xadfan biwaladin ba'du way joogtaaye, waladin iyo maquulin fiihi. Waladin waa mancuudkii, maquulin fiihina waa nactigii. Waladin, waladka oo maquulin fiihi waaye, saxiix. Nicmal waladu jumladana maquulka naa'ibulfaacilkiisii wey. Maquulka waa ismi mafcuul soo maaha? Ismigan mafcuul oo min alqawli ka yimid naa'ibulfaacilkiisii wey. Ilaa jumluba u qaadan jiray soo maaha mafcuulu bihi qowlka? Jumladii oo naa'ibulfaacil noqotay wey. Waqiila yaa ardu blaci maa'aki oo kale waaye. Yaa ardu blaci maa'aki iyo wax isdaba yaallo idilaa naa'ibulfaacil qiila u ah. Taasay la mid tahay. Maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu. Baada xaggay ku jirtaa? Biwaladin, taqdiirta waladkaasay ku jirta. Waayahay, nicmal waladuna wuxuu macmuul u yahay maquulin fiihi oo naa'ibulfaacil u yahay. Waxaa la mid ah bi'sal cayru calaa nicma sayru calaa bi'sal cayru, calaa bi'sal cayru waxay ka dhigtaa calaa cayrin maquulin fiihi bi'sal cayru. Waa isla fahanaa garanaya. Intaasuu wadaa ha garan waayin marka.
Ciraabkeedina waa anigii kuu soo sheegay. Wa amaa maa kii istadalla ay daliishadeen bihi maaga alkuufiyuuna, famu'awalun waxaa lagu awilay calaa xadfi lmawsuufi, mawsuuf xadafkii iyo wa sifatihi, sifadiisa xadafkooda oo biwaladin iyo maquulin fiihidii waaye, iyo wa iqaamati macmuuli sifati, sifada macmuulkeeda oo muqaamaha meesheedii la joogiyo, meesha sifada la dhigay. Wa taqdiiruhu waxaa weeye: maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu, wa nicma asayru calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru. Faxarfuljari, xarfuljarka fi lxaqiiqati inamaa dakhala wuxuu galay calaa ismin, ismiga oo maxduufin la xadfay, kamaa bayannaa, sida aan caddaynay. Wa kamaa qaala ashaaciru, gabayaa sida uu u yidhi: wallaahi maa leylii binaama saaxibu walaa mukhaalita layaani jaanibu. Wallaahi baan ku dhaartee, maa leylii habeenkayga, binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo naama uu seexday saaxibuhu, saaxiibkii uu seexday. Walaa mukhaalitu layaani, dhinaciisa mid uu taabtay ma aha, walaa mukhaaliti layaani, walaa mukhaaliti liyaani, jileec mid uu taabtay ma aha, jaanibuhu dhinacii. Yani xalay ma aanan seexanin inuu yidhahdo buu doonayaa. Xalay waa hurday, xalay waa murugaysnaa, ma aanan seexanin, intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Markaas wuxuu leeyahay habeenkayga ee xalay ahaa lama dhihi karo saaxiibkiisa wuu seexday, dhinaciisana meel jilicsanuu saaray lama dhihi karo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa leylii habeenkayga binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo naama uu seexday saaxibuhu, saaxiibkii uu seexday. Walaa mukhaalitu layaani, walaa mukhaalitu liyaani, jileeciisa ayaa dhinaciisa, walaa mukhaalitu liyaani, jileec ayaa taabtay jaanibuhu, dhinaciisana lama dhihi karayo. Maxalushaahidka waxa weeye binaama saaxibuhu, naamadaasi ficil maadi inay tahay biijmaaci alcarab wanaxwiyiin. Naama waa ficil maadi, waana la isku waafaqsan yahay. Maca dalika ba baa ku jirta binaama. Marka taqdiirta waa sidii haddeer aan soo sheegnayo, sifo iyo mawsuufkii baa isla xadfan, jumladuna waa macmuulu sifa, oo waxay ka dhigan tahay bileylin maquulin fiihi naama saaxibu ayay ka dhigan tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa leylii habeenkayga binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo maquulin fiihi loo dhihi karo naama waxaa seexday saaxibuhu, saaxiibkiisa iyo seexday. Walaa mukhaalita layaani, dhinaciisa ayaa, walaa mukhaalita liyaani, jileec ayaa taabtay jaanibuhu, dhinaciisana lama dhihi karayo. Ey bileylin habeen maquulin fiihi loo dhaho naama saaxibuhu ma aha. Walamru ugu yarbataan malayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi. Haye, ballana noo taalle. Haye, ee waxaan marnay waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kamaa qad wudixa wadumu xatman in yakun daa kasrin ka qawlinaa raduu bikulli yusrin. Muxuu ka hadlayey abyaadda? Maxay ka hadlaysay? Yaa farta hal ruuxa farta taago, yaa la isla buuqin. Haye, si kooban uga hadal, codkana kor u qaad. Sax weeye, waa gartay. Warkaas yaa ku waafaqsan, yaa ku khilaafsan? Ya ha anaa idin maqashiinayaa. Wuxuu dhahay ficliga waawuljamaaca marka lala xidhiiriyo muctalul aakhir haddii uu yahay, aakhirkii xarfulcillihii waa la xadfi. Marka la xadfo xarfulcillaha, xarakadii ka horraysa hadday damo tahay ama fatxo tahay sideedaa loo dayni, hadday kasro tahayna damaa loo bedeli. Sax ma tahay? Waa yahay, sax weeye. Qaala alquu falamaa alqow, maxay kala yihiin? Alquuna see ku kala yimaadeen? Ficliga maadigiisa alqaa buu ahaa, sax. Alqaa waawuljamaaca lala xiriiriyey. Ehe, aliftii la xadfadhe horta dee. Waa gartay. Alqow, haye, amarkii yulqii, sax. Haye, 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 haye. Alqi buu noqday. Ya, haye, haye. Maxaan dhahnay? Aayad qur'aani maaha waxaasi dee. Alqubaanin waayahay. Intaa mudaaric naga aaday, ficliga waa afcalo weeyaane, maa tirida alqi weeye amarkii. Ehe, waa gartay, sax weeye. Alqu waayahay, sax weeye. Ma Qaacidadaasi waxayna anfici doonta mudaarican uu soo wado. Mudaarican markuu mabniga ka warrami rabo, wuxuu keeni doonaa isagoo muctalul aakhir ah, isla markaana aakhirkiisa la fadxiyey, la kasriyey, wax noocaas uu soo keeni doonaa. Marka qaacidada markaasay si fiican noo anfici, ha lagu dhego. Billahi tawfiiq. Su'aal ma jirtaa? Ha, in yar aan ku daro. Aakhirka maxaa loo xadfayaa? Intaasaan rabaa inaan sheego. Yacni ficligii muctalul aakhirka ahaa aakhirkiisa waxaa loo xadfayaa laba iclaala la mariyaa, midkeed marisaba waa saxiix. Ficliga aakhirkiisa haddii ay alif u dambaysay, sida dacaa oo kale, waawuljamaacana aad keento, dee iltiqaa'u saakineynaa dhacaya marka horeba. Alifta way reeban tahay, waawdana way reeban tahay liltiqaa'i saakinayn. Iltiqaa'u saakinayn markuu dhacana, sideedaba iltiqaa'u saakinayn waxaa lagu sameeyaa marka uu dhaco mawaadic yaraa la ogol yahay. Mawaadicdaa wixii aan ahayn, labada iltiqaa'u saakinayn uu u dhexeeyo xarfulcillo iyo xarfu saxiix hadday kala yihiin, xarfulcillaha la xadfaa. Hadday laba xarfulcillo yihiinna, kan masiyada lahaa la baaqi yeelaa, kan yacni macnaha zaa'idka a wato ayaa la baaqi yeelaa. Wowdan faacilba ha ahaatee, xarfulcillo suuradeeday leedahay, aliftana waa xarfulcilla. Dee wowdaa macna zaa'id wadataa, deer waa jamci, alifta yaa la xadfayaa. Dacow baad leedahay yaa ramow. Iyo hadday ya tahay oo kasre uu ka horeeyo, ya'daa sukuunini. Markaad sukuuniso, ya'daa sukuunini, markaad sukuuniso wowdiina ay sukuunsan tahay, iltiqaa'u saakinayn asna. Wow haddii ay tahay waa lamid iiduna, wowdii baad sukuunini. Markaad sukuuniso, wowdii kalena ay sukuunsan tahay. Waa mas'ale sahlan taa. Waxaa kale oo la sameeyaa sarfigaan ku bari doonnaa insha Allahu tacaala. Horta noocaas wax iltiqaa'u saakinayn waxbaa la xadfayaa sheekhada, waa iclaal sideedaba, naxwo ma aha, waa arrin sarfi. Iclaal sarfiga iyo naxwada waa isku googo'an yihiin, dee wax la kala saari kara ma aha. Waa iclaal. Iclaalkaa saddex u qaybsamaa: iclaalu bilxadfi, iclaalu bilnaqli, iclaalu, muxuu ahaa, iclaalu bilxadfi, iclaalu bilnaqli iyo iclaalu bilqalbi. Saddexdaa wey waa yahay. Marka qolo kale waxay leeyihiin xarfulcillaha sarfigu sidiisaba xarfulcillo wuxuu u yaqaanaa wow iyo ya keli. Alif wow bay ka soo gadoontay ama ya bay ka soo gadoontay hadday asal tahay. Alif sideeda asal ku emaba jirto. Alif ama wow bay ka timid ama ya bay ka timid. Sarfiyiintu waddadaasay marayaan. Marka waxay samaynayaan, aliftan hadday alif ahayd, alifta asalkeedii bay u celinayaan. Markay u celiyaan ay taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu ku samaynayaan. Wow hadduu ahaa, taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu. Hadduu ya ahaa sidoo kale. Markaa kadib ay sukuuninayaan, waa kukaa dariiqaasay la marayaan.